24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxauu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu wax uga weydiino wasiiro ka mid a xukuumaddii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo Soomaaliya tegey. Haddaba shicib weynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si isku mida uga soo horjeesteen wasiiradaasi tegay dalka Soomaaliya, waxayna hadaladoodii u dhignaayeen sida tan.
Wasiiradaasi xalkan ka tegey ee xaggaa wasiir ku-xigeenay ahaayeen xaggaa tegey, waxaan u arkaa niman ma garanaysaa shaqo waayey oo dee shaqa xaggaa u doontay oo aan ma garanaysaa Somaliland aan ma garanaysaa dan horeba ay uga lahaayeen inay jirin oo kolka horeba khaayimiin ahaayeen. Khaayinkuna ma garanaysaa kolba meel indha ma laha, kolba meeshii uu kolba tegayo waxa weeyaan si wanaagsan uma arkayo. Waxa weeyaan isagoo indhala ayuunbuu gelayaa, waxaa laga yaabaa inuu qarax ku dhaco.
Ra'yiga waxaan arkaa in wasiire ka tirsan xukuumaddii hore Siiraanyo inay tagaan waddanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay raggaasi waxaan marka horeba shaqa tag dad hunguri waday oo marka horeba doonay inay dowladdii hore Soomaali madaxweyne Siiraanyo ay ka shaqaystaan, mushaar ka qaataan. Dowladda Soomaaliya tegeenna rag ugu talagalo inay shaqo tag u noqdaan oo ay mushaar u doontaan. Marka waxaan aaminsanahay raggaasi inay ahayn rag marka horeba aanay wadaniyad, ragay wadaniyad ku dheehan tahay, ay waddankooda jecel, ay wadaniyada ka muuqato inaan ahayn baan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay ragga halkaa tegey iyo ragga kale ee niyaddooda ay ku jirto bal Muqdisho taga ama Soomaaliya. Horta Soomaaliya waxaan waa waddan Soomaali, waa dad Soomaaliya, laakiin marka hore inay naga muuqato wadaniyad jecel.
Raggaa waxaan aaminsanahay inay yihiin rag doonaya shaqadoon. Marka 100% waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland annaga ka soo saarta dastuur arag. Maamulka Muqdishona waxaan u sheegayaa raggaasi waa raggii Hargeysa soo cunay ee dekadda Berbera cunay, waxay doonayaan taas Soomaaliyana inay cunaan. Markaa 100% waxaan ugaga tegayaa maamulkaana inay iyaguna xakameeyaan raggaa ka yimid oo iska ilaaliyaan. Waa tuug xaggan ka tegay baan aaminsanahay anigu oo shaqadoon doonaya. Wasalaamu calaykum.
Yani Somaliland sheegana dhab may ahayn, dhab kamay ahayn. Sababta ay tahay waxaa caddaynaysa taa niman badan oo horta xil hayay bay ahaayeen. Dadka inta badan xilka soo maraana waxay u bartaan leefleefka. Dadkaa shacbigaa reer Somaliland halkaa jooga waxa laga yaabaa inaanay yani Somalilandnimada ay ku kalsoon yihiin, laakiin wax liqliqitaanka u bartaa markuu halkii waayo horta halkii baa dhaqaaqda. Halkaasay u tageen. Somalilandnimadana dhab kamay ahayn, xilka inoo hayeyna dhab kamay ahayn, dhab kamay ahayn, xaqiiqdii dhab kamay ahayn. Waayo hadday dhab ka ahayd waxay aamin lahayn dalkooda iyo dadkooda ay aamin lahayn. Dalkan dhibaato badan baa loo soo maray, dhib fara badan baa loo soo maray, qax baa loo soo maray, dhibaato fara badan baa loo soo maray, dhiig badan baa dalkan deed ku daatay. Ama waxaan ka mid ahaa ardaydii berigaa 88-kii arday ahaa baan ka mid ahaa anu berigaa ardayda ku jirtay baan berigaa ahaa. Runtii waan garanayaa dhibaatadii aan soo marnay dalka iyo dadkaba loo soo maray, waynu garanaynaa. Ka maanta halkaa uu yacni hanqal taagaya habeenna muu jirin, ka halkaa ku cararaya doonanaya habeenna muu jirin. Malaa waxaan u malaynaya wadkoogun baa galaya in halkaa dhibaato fara badan kale ay halkaa dhibaato fara badan kala deed kulmi doontaan. Waxaanaan u arkaa inaanay halkaana waxba kusoo kordhinayn, halkana aanay waxba kusoo kordhinayn, ee hadhow ku dambayn doonaanuun hana la saamaxo, hadhow ku dambayn doonaan hana la saamaxo oo hana la cafiyo. Halkanna waxba kamay ahayn oo waynu ognahay. Halkaana hadday taqaan wax loo xakim waxba igu maqaalo ahayd inaanay cidba soo dhaweynba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan u arkaa fikir ahaan niman markii horeba halkan xaaraan ku bartay oo xaaraan ku heli jiray oo markii xaaraantii laga eriyeyna xaggaa u doontay xaaraan ayaa fikirkayga u arkaa. Laakiin niman muqadiyad u tegey iyo niman jiritaanka Somaliland madax banaanideeda xataa ka fikira maaha. Niman waxa weeyaan dee adigu waxay cunaan u doontay, xaaraan u doontay. Marka kuwa hore way tegeen, hadhowtina waxaa xigi doontoon hal madaxweyne cafis la weydiiyo. Saas maan arkaa anigu fikirkayga.
Usoo wada duubo, shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxay si isku mid uga soo horjeesteen wasiire ka tirsan xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dalka Soomaaliya ka degay. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame iyo Yaasir Mansuuri, shaashadda muuqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.